Waxaan rabnaa inaan ka hadalno haddii Ilaahay idmo arrimihii shala dhacay, shirarkii jaraa'idoo shalay lagu qabtay Muqdisho ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Halkan waxaa fadhiyaa waa golihii Habargidir iyo duubabkoodii. Waxaa lay hormarshana waxaa weeye oo aniga bilow la yidhi curadkoodii aan ahay. Golihii guddoomiye ku-xigeen golaha waa fadhiyaa, golihii waa kuwa igu hareeraysan, dhaqankoodiina rag badanaa kala jooga marjaca u ahaa. Waxaan leenahay golihii Habargidir iyo dhaqankoodii midna sooma gaarin warka xalay noo soo yeeray, ka soo yeeray Boqor Buur Madow, guddoomiye Cabdi Xaashi. Habargidir, beesha Habargidir ayaa looga dacwooday ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha Habargidir in looga dacwoodo horta saxa ma ahan, saxa ma ahan. Ra'iisul wasaare wuxuu ku fadhiyaa kursi Soomaaliyeed, Habargidirna waa beel, waase naga dhasha annaga. Cid nooga dacwoodo ma jirto, cid nooga soo dacwo iyadoon sax ahayn haddana cid nooga soo dacwooto ma jirto. Mar haddaan golihii Habargidir loo imaan, mar haddii mataqaanaa iyo dhaqankoodii midna aan loo imaanin, warkaasu aas aas ma leh, war aan aas aas lahayn waaye. Waa kelmad beenho waxba ka jirin. Inay dad mas-uuliyiina kelmaddaas oo kale ka soo yeertana arrin ceeb ah waaye, waa arrin gardarro ah, waa arrin xaqadarraha oo na qabanin annaga nama qabato. Waa arrin haddana aan naga qabanin biilaha Dirta Waqooyi oo walaalaha nahay. Runtii taariikh badan ay naga dhexayso, isu hiilin ay naga dhexayso, wax weyn aan wadaagno, dad faca weyn aan wadanahay oo walaalo ah, inay naga soo gaarto waa arrin aan mataqaanaa aan annagana qabanin, ayagana ma qabato. Rag ayaga ka miduhu ay saa noo maagaan inaan isu hiilnaa u dambeyde. Waxaa weeye waxaa u dambeyde duqa Cabdi Xaashi markii dhibka badan uu sheeganayay, siyaasiyiinta Habargidir dhan u hiilayd oo lalahay warre duqayaa la dhimin, laga daaya dhibka, annaga dhaqankaa ha dhehayni, ha laga daaya dhibka odaga. Marka odaga in dhibkaas ka soo yeero, boqorkii yimidna oo saa loo soo dhoweeyey oo amaal sheegadkaan ogayn ka amaal sheeganaya Habargidir, wuxuu yidhi dagaalkii markuu dhacay Habargidir waa noo hiilid ahliga ahaa, anigu hoos u geli maayo, meediyo ku jira warkiisii. Arrintaas marka arrinna qabata maahan. Nimankii shalay odayaasha ahaayo, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ridwaan, iyo raggii kaloo siyaasiyiinta ka hadla meeshaasna hadalkoodii waa ka mahad celiynaa, waa ka mahad celihaynaa. Hadalna deeqo u ahay, hadal wanaagsan oo ahay. Meeshay dhigaynayna taallaa arrintaas, meeshay dhigeen ayay taallaa, dib ugu laaban mayno, taasaan leenahay. Marka mar kale waxaan sheegaynaa in wax dacwad ah oo Habargidir loo soo dacwooday oo cid Habargidir ama siyaasad ama dhaqan looga soo dacwooday inaysan jirin. Cid looga soo dacwooday siyaasiyiin annaga in lakaga dacwoodo xaqa ma ahan, haddana mamana lakaga soo dacwoonin, saasaan caddaynaynaa. Mar haddaan golihii loo imaanin, mar haddaan loo imaanin dhaqankii loo imaanin, marjaca u ahaayo oo la shaqeeyaha iyaga, arrintaas waxaan leenahay arrin wax ka jiraan ma ahan, arrinna qabata ma ahan, arrin dad mas-uuliyiin inay ka soo yeerto sharaf uma ahan, mana qabato. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso.
Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.